Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey loolan adeegay uu ka dhexeeyo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyagoo sidoo kalena ku tartamaya cidda hogaamin doonta shirguddoonka golahaasi, gaar ahaan guddoomiyaha golahaasi wakiilada cidda uu noqon doono tan iyo markii uu baneeyey kursigaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada. Hase yeeshee Mubaarak Xeeldheer oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada deegaan ahaana ka soo baxay gobolka Saaxil oo shir jaraa'id maanta oo Jimcaha ku qabtay Hargeysa, waxa uu ka hadlay mowqifkiisa iyo cidda uu u codaynayo, isagoo si rasmiya shaaca uga qaaday in uu codkiisa siin doono guddoomiyaha golahaasi isku soo sharixi doona Cali Xaamud Jibriil oo hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Sidoo kalena mudane Xeeldheere waxa uu ka hadlay miciishada qaaliyowday iyo xaaladda qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland wakhtigan ay ku sugan yihiin. Bilowgii hore hadalkiisa waxa uu ku bilaabay sidan.
Waxa aan doonaya inaan dhowr qodob isu taago maanta oo ugu horeeya shirguddoonka iyo xildhibaanada. Xildhibaanada kelmad baan odhanaya, waxa weeye, waxaan leeyahay xildhibaanada waa dadkeennii shacabka ahaa ee danyarta ahaa. Qaar baa gaajo ku seexda, qaar baa kuryihii kira awgeed oo iska bixin kari waayo laga saaray, qaar baa meherada iyo dukaamadii ganacsida haysteen ay ka kaceen, qaar baa laydh la'aan guryahooda mugdi yihiin, qaar baa muxuu ahay xeebaha dalkeenna laydhxuma ku haysataa. Marka waxaan leeyahay dalka badbaado ayuu inooga baahanyay maanta, inaynu muxuu ahaa dalka badbaadino baynu u baahannahay, inaynu maqaarsaar iyo muxuu ahaayey wax kale samayno maaha. Intaa markaan wada xildhibaanada ku fogaan maya, waxaan leeyahay waxaa kaloo la hadlaya xildhibaan ka mid a xildhibaanada dhisaya Faratoon oo aniga igu hanjabay, haddii Faratoon guulaysto golahaanu kaa saarayna. Waxaan leeyahay aniga golaha Ilaahay bay keenay, bariiskayga ka qormay, cid iga saari kartaana ma jirto. Maalinta uu muxuu ahaay bariiskayga ku dhammaado maan ka baxaya, haddii aan dhintay, haddii aan si kale uga tagaba. Waxaan ku leeyahay saakiin waynu garnaqsan doonaa marka uu ina dhaafo hawshaasi. Aqoonnayo weligidi nimaad tahay baad noqon doontaa ayaan leeyahay. Intaa marka aan ka imaado, waxaan la hadlayaa qolada reer Awdalna, kelmad baan odhanaya oo dhisaya muxuu ahaayey. Aad baan ugu mahadnaqaya xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane oo isaguna muxuu ahaayey tanaasulay, waayo kursigu nin unbuu qaaday, laba nin ma qaado. Waa ninka aqoon-yahana, waa nin waayaraga isku jaamacadahayn, waa nin aan haweenada ka wada shaqayn jiray, turaale ayuu sameeyey. Waxaan leeyahay waxaan la mowqifay anigu xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane ex Borama maayar ayaan la mowqif ahay in reer Awdal kursigaa maanta dhacsadaan oo waayo dhexalkiisay leeyihiin maantoo de waa beeli darafyada Dhulbahanta iyo Harti USB bay isku ahaan jireen. Beesha dhexe dee muxuu ahaaye isku darsan mayso madaxweynihii iyo muxuu ahaaye maxkamaddii iyo waxaba iyagaa sii haynaya inta Dhulbahanta soo noqonayo. Waa Dhulbahanta tabasha ayuu ku tegey. Waxaa la yidhi ow kuma xasila geel hadduu aaru soo dhaco. Marka waxa weeye Dhulbahanta maanta dee iyadoo cidda ay tabashada kaga tegeen joogta, Dhulbahanta soo noqon maayo. Waxaan leeyahay markaa iyagaa sii haynaya ninkaa Maxamed Xuseen Maydhane ex-mayor wax badan buu fahansan yahay. Anigu waxaan leeyahay reer Awdalo maanta dee jaamacadda Camuudna waan ka baxay, aqoon fara badanna gobolka waan u leeyahay, waa meeshaan kusoo aflaxay. Saaxiibada ugu badan ee Somaliland baan ku leeyahay oo gobolkan ku saaxiibo badanahay, macallimiinteydii baa joogta. Xildhibaanka 14aad, 13 xildhibaan baa leeyahay, 14aad baan ahay anigu. Waan muxuu ahaay anigoo eegaya wixii xidhiidh gobolka Saaxil iyo muxuu ahaay gobolka Awdal ka dhexayn jiray, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhaqan intaba tahay. Waxaan muxuu ahaay codkayga ku dhisayaa muxuu ahaayey guddoomiye Cali Xaamud Jibriil oo reer Awdala. Shalay waxaad ogeydeen in muxuu ahaaye beesha dhexe ama Isaaqu afkayaan ka dhowrine oo Cabdiraxmaan Reer muxuu ahaye baarlamaanka joogay, Silaayare madaxweyne ahaa, Saleebaan Galla uu ahaa muxuu ahaaye guurtida. Shalay bay ahayd weliba Saleebaan Gaal iyo muxuu ahaye Siilaanyo isku raas niman reer Burco oo muxuu ahaye isku qoysa ay yihiin. Sababta kale aan Cali Xaamud u dhisay waxaan leeyahay inantaa reer Gabiley muxuu ahaa Ruqya Caqli Nuur ee nulmaadeerka nahay inay tidhaahdo tol baad leedahay. Marka hadde waxaan leeyahay qolada le Cali Xaamud iyo mudane Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici ayaa isku reera. Waxaas waxa weeyaan waa Israa'iiliyaad iyo waxaan ka soconayn. Xildhibaanada reer Awdal ee muxuu ahaaye saamiga qaybsiga aada uga hadli jiray weli ilaa hadda kama hayo jawaab. Maanta waxaabay ahayd in madaxweyne ayaa laisugu keeni daro iyo muxuu ahaye kursiga golaha wakiilada.
Ee laakiin waa madaxweyne ku-xigeen waxaa muxuu ahaye leedii aad ku qanacsantihiin. War xildhibaanada reer Awdale lai sheegaya muxuu abaal baanu celinaynaa oo hebel baa abaal igu le, heblaaya abaal igu leh, ha kala garan waayena maanta abaalka iyo masiirka reer Awdal ha kala garan waayena baan leeyahay. Waxaaba igu maqaalaa warar ila xoogaan ku hayna in muxuu ahaayey xukuumaddu qorshaynayso haddii reer Awdal kursigaa guddoomiyaha ay ku guulaystaan in golaha la kala diro. Taasina lama kala diri karo golaha. Qodobka 56aad ee muxuu ahay dastuurka akhrista waa toddoba farqadood. Sanadkii u horreeyey way dhaafeen bay leeyihiin. Sanadkiina dee muxuu maadaama oo muxuu ahaayey la dhaafay, bal inta ka dambaysana akhrista baan leeyahay. Waxa weeye madaxweynuhu hadduu sanadka u dambeeya ku jiro mudaxileedkiisa xataa ma saxiixi karo, process dheerna way soo martaa, isaguna extension baabu ku joogaa, iska daa. Taasina waa taa. Waxaan rabaa oo kale inaan aftiimiyo arrin yar oo kale muxuu ahaye dhinaca reer Saaxil ah oo muddaba saddex jeer laygala hadlay, codkaygana in lagu baayaco muxuu ahaayey la isku dayey. Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, waxaad tidhi Daahir Riyaale ku lahayd islaan waliba jaariyadeeda iyadaa edbisata ee wasiiradaada edbiso markaa Daahir Riyaale ku lahayd. Anna waxaan ku leeyahay carruurtaada edbiso, aniga ciidamadaada yarhay soo dirin inay igala hadlaan ay idhaahdaan muxuu ahaye nimankii Ciise Muuse ka xidhnaa ayaa muxuu ahaye codkaaga lagu soo daynayaa ee muxuu ahaa naraac adigoo ayla soo xidhiiri karayn inankaaga soo dirto oo wax laga xishoodo, dhaqankeena kuma jirto. Waxa weeye markaa dee anigu Ciise Muuse nimanka ka xidhan laba beelood bay nimankaasi u kala xidhan yihiin, iyagaana muxuu ahaye dhammaysanaya goortii Ilahay ku talo baan dhamaynaysaa. Anigu caaqilkii Ciise Muuse meehi, suldaankiisii meehi, waa arrin dhaqan, siyaasi baan ahay. Waxa weeye marka arrintaas muxuu ahaye aan siyaasiyadayn raggaa xidhan muxuu ahaye labada beelood kala xidhan waa laba beelood walaalaa, weligood bay wax dhex mari jireen. Dee yaan la isku lisno muxuu ahaa loola raggii muxuu ahaye hebel dilay ayaa maanta muxuu ahaa lagu soo daynaya. Taasna iyagoon ka heshiin muxuu ahaa la samayn maayo. Waxaan leeyahay markay noocaa tahay, waxaa la yidhi gabadh xumaata marar hore ayay nabad gashay ee ku dhaafayaa. War dalkeenu muxuu marayaa maanta in xitaa kuwii payrollka ku jiray payrollkii laga saaro, cid waliba muxuu ahaaye way naafaysan tahay. Waxaan qodob kale ku darayaa aan ka hadlayaa Bushaare Cali Baande, intaa saxafiyadda ah ee dastuurka qodobka 52aad farqadda saddexaad, 32aad farqadda saddexaad u banaysay wariyaasha inay muxuu ahaye codkooda iyo xaqoodaba ku hadli karaan, in ay muxuu ahaa iyaduna sharci darro ku xidhan tahay oo 2 bilood iyo saayid ay muxuu ahaa aan arrinteeda muxuu ahaa laga hadal. Maantaas waa inaan maabtinahay oo ehelkayga ah, rag badan oo muxuu ahaayey waan kala hadlay, waanay codkayga ku baayaceen. Waxaanan ku inantaas horta bal waynu wada hadlay, inantaa la sii daayo. Waxay dhaheen inantaas 20 xildhibaan oo habar xabuusha bay leedahay, adigu maxaa afka laydha ka qarso, maxaa kaa quseeya? Waradu waa ehelkay baan kulo ayeydena waa Xaali Faarax Maxamuud Guuleed, muxuu iyaduna waxa weeyaan Bushaaro Cali Maxamed Diiriye Jaamac Guuleed, waa Guuleed Agaabeeye. Marka waxa weeye dee waa ehelkii. Waxay dhaheen ragga nala dhisay Faratoon ayaa waxaa ku yidhahdeen shuruud nagama dhigin muxuu ahaa in Bushaaro la soo daayo. War shuruud baan ka dhigaya baan ku odhan, waa ehelkiyo, waa intii aan isugu iminaynay muxuu ahaa aaska iyo arooska iyo wixii lamida. Markaa arrintu markay intaa tahay, waxaan leeyahay waan kusoo gabagabeynaya in muxuu ahaa Faratoonna waxaan leeyahay saaxiibkay laba jeer baan kulanna, runtaanu sheego, waxaan ku uri maanta horeba cidimay kaa keenin, rag saaxiib baan nahay baan muxuu cod ku siiyey, waanigi shalay dhisayay muxuu ahaay siinayay muxuu ahaa Sool. Sool waa muxuu ahaa meelahan aad ka jeclahay, laakiin maanta waxba kama qaban kartid. Tala waayeelnimo, tala waayaarnimo ku siinaya. Meesha haddaad ku guul daraystana caafimaadkaagana waad ku waaye, haddaad ku guulaystana Sool ma soo celinayside, caafimaadkaad waad ku waayeysaa. Adeero markaad xisaabta isu geysato ha iskeenin golaha iyo badkee, bilaa caleyk muxuu ahaaye dee isqiimee.
Khalid Fantastic, telefishinka Ariel, Hargeysa.